Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa waxay soo qabteen qaad tiro badan oo si sharci darro ah loo soo geliyey magaalada Berbera, waxaana qaadkaasi lagu gubay afaafka hore saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil iyo taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil, waxayna ka warameen goobihii ay qaadkani ka soo qabteen.
Halkan waxaynu ku gubaynaa saaka qaad, haddii Ilaahay leeyahay, magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaha balbaleytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu dadka uga digaynaa muddadaa qaadku maaragtay uu xayran yahay inaanay maaragtay ciidankana aanay ku rabshin, iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, qaynuun baa laga soo saaray. Qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaco weeye. Markaa waxaan maaragtay runtii ku boorinaynaa dadku muddadaa yaree gaaban ee maarata qaadka la xayray inay u hoggaansamaan, oo waxa weeyaan ciidanka biliiskana aanay ku kadeedin, iyaguna aanay isku kadeedin.
Qaadkaa balbaleytigaa ee aanu ka soo ururinay magaalada gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aanu horeba ugu gubanay unbaa loo gubayaa. Dadweynaha u dulqaataan muddada yaree 10-ka cisho ay noo hadhay oo ay iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin iyo isku hawlin.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariin adag u diray dadka ku howlan inay qaadka ay soo geliyaan gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono.
Halkan waxaynu ku gubaynaa jaadkii ay ciidanka booliska soo qabteen. Jaadkan dhowr nuuc buu isugu jiraa. Jaadkii dadarta ahaa ama maxaan ku dhahay jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayey lagaga cararay. Say ii sheegeen, gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayey ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayey la isugu imanayey. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhani uu mamnuuc yahay, ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo, goobtaa maxaan ku dhahda laga soo qaadayo, tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahday laga inta badan waxa u badan yahay wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayey ayay u badan yihiin. Hal gaadhi bay hayaan, ma haya tirada ay ku soo qabteen, lakiin hal gaadhi u jiraa. Isagana sharciga maxkamadda ayaa kolley la marin doonaa. Ciidanka aad baan ugu hambalyaynayaa howlahan heeganka ugu yihiin qaranka ee sugidda amniga iyo maxaan ku idhahdaa ilaalinta jaadkaa la mamnuucay in laga ganacsado ee goobaha muddada cayimana. Muddadii waabay dhowdahay. Waxaan leenahay bulshada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, iska daaya muddadaa la inoo qabtay ee layidhi joojiya baalkaa ka ganacsigiinna, lacagtiinnana ha khasaarinina, dadkana xanuun ha u keenin. Aad iyo aad badmaad.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.